Sakata can ashyaa, waxna shibuu Ilaahay ka yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxau shib uga yidhi raxmatan lakum, idinkaa laydinkugu dhimrihaaya. Ilaahay wuxuu shib ka yidhaa Nabi Maxamed shibuu ka leeyahay alayhi salaam, raxmatan lakum, dhimrin la dhimrihaayo, idinka la idin dhimrinaayo. Haddee wixii laga tago lama waxaa timid yihiin in kasimaad looga tago iyo in ilduuf looga tago. Ilaahay wuxuu noo sheegaa waxa uu ka shib yidhi inuusan ilduuf iyo ilowsho uusan shib uga dhigin, min gayri nisyaanin, ilow la'aan. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay ma hurdo mana hilmaamaayo. Sheekh Qaadir wuxuu yidhi Ilaahay ma hurdo ma hilmaamaayo, riladaada nasiir raxmaanihi ilaahow. Ilaahay ma hurdo mana hilmaamo. Kolka falaa tabxathuu canhaa baan yidhi, kolka ka hela. De waxaanoo kale waxaa weeye cafullahi caza wajal, Ilaah baa kuu cafiyey, iska dhaaf, iska qaado. Teeda kale xikma baa idiin sheegaya waxyaalaha muxaramaadka, walaalayaal, oo macduudaad waay, waa kooban yihiin. Waxyaalaha la xarimay, al acyaanu almuxarama waa mansuusu calayha ima fi lqur'aani wa ima fi sunna. Qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbi, yaa u daliila maa xarama rabbii calaykum, dalika wasaakum dalikum wasaakum bihi rabbukum lacalakum tadakaruuna lacalakum tacqiluuna lacalakum tattaquuna, wahaakada. Ma aragta qaacida usuuliyiintaabaa waxay leedahay alaslu fi lashyaai alibaaxatu, wax walba meel yaallo waxaa ku asala bannaanaashaa ku asala, inay bannaan yihiin baa ku asala. Markay dee mithaalkii iyo mumatalkii waa iska fara badan yahay, hal walxataan soo qaadaa oo su'aal ay ku badato muranka mawlidka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi mawlidka Nabi Maxamed ma xusa dhalashadiisa iyo ma u xafleeyo intii la isugu yimi madar lagu cunay ma lagu xafleeyo, lamay kala tahay. Nabi Maxamed dhalashadiisa ma xusa haddii Nabi Maxamed waa xusay calayhi salaam, cibaadow ku xusay. Xadiidkii Muslim oo kitaabta uu yahay waa la yaqaanaa, kollay mawlid ma joogno. Ixtifaalka ma sugnaayo Nabi Maxamed ixtifaal lagama haayo, anugu ixtifaal lama og, culamada kolley igaa sheegi doona hadduu jiro. Waaye shimaal la keena Nabi Maxamed ka dambaa la keena, salafkana ma samayn ixtifaal, ka dambaa la sameeyey. Haddii ka damba la sameeyey, maxaa loo sameeyey? Tacdiiman liqadrihi wa idhaaran lishukri cala hadihi alnicmati alcadiimati allatii mana Allahu biha cala cibaadihi. Maxaa yeelay Nabi Maxamed nicmo waaye walaalayaal, hadduu nicmo lahayn Ilahay naguma galladi lahayn. Laqad mana Allaahu cala almu'miniina Ilahayna ma dhihi lahayn. Kolka ictifaalka la isugu imaanaayo haddii mukhaalifaat sharciya aan laga helin wax baasuu leeyahay malaha. Biraadka waxaa maqlaya ninaa wuxuu yidhi kabadan ijmaac waa ka ansaxa, kabadan maha isugu timi ijmaac waa ka ansaxa. Markaan soo sharaxnay mawlidka oo wuxuu yahay aynu sheegnay, walaalayaalow soo xaaraan maahan, ijmaaca naga ansax xaaraan maahan oo xaaraan waa hadda kabacdi maqli ma karuu yidhaa lay. Bal waxaas ka warrama walaalayaalow. Anigu warkaan war waxaa la yidhi nin barshayaa la yidhi ma wada dhihin, nin yarayana kama wada tegin. Aqulu qawlii hada waastagfiru llaha alcadiima lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli damb fayaa fawza almustakfiriin istakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wakama nas'aluhu caza wajal وعلى شأنه أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.